Abaanduulaha guud ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, Major General Birhanu Jula, ayaa la sheegay abaalmarinta la guddoonsiiyey ee dowladda Jabuuti ee sharafta leh ee guddoonsiisay ay tahay mid ciidamadoo dhan matalaysa. Waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigay in mashruuca la bilaabo, mashruuca waraabka ah ee laga dhaqangelinayo degmada Khaalid Dijo ee ka tirsan deegaankaasi koonfurta. Xubnaha Koongareeska dalkaasi Maraykanka ayaa isku raacay in dacwad lagu soo ogo madaxweyne Donald Trump. Abaanduulaha guud ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, Generaal Birhanu Jula, ayaa kadib markii ay dowladda Jabuuti ay guddoonsisay abaalmarin sharafeed oo islamarkaasina ciidanka oo dhan matalaysa, ayaa waxaa uu soo galay magaalada Addis Ababa, si weyn loogu soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo koobaya warbixintan.
Taliska ciidanka militariga ee dalkaasi Jabuuti ayaa abaalmarin guddoonsiiyey ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, waxaana abaalmarintaasi shalay la guddoonsiiyey taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula. Bilad sharaftan ayaa waxa ay tahay mid ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya ay dowladda Jabuuti ay ku abaalmarisay sida hufan ee taxadar kale ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya ay u fuliyeen howlgalladii ilaalinta sareynta sharciga ee laga hirgeliyay deegaankaasi Tigray, oo haddii aanan si taxadarna loo qaban saameyntoodu ay gaar lahayd wadamada dariska.
ሀገራችን ላይ ጦርነት ሲነሳ ትንሽ መደናገጥ ነበራቸው። ቀጠናው ይረበሻል።
Waxaana wakhtigii howlgalladaasi la hirgelinaya wadamada dariska ku jirta cabsi ah saameyn dhinaca amniga ay ku yeelan doonaan howlgalladani ciidanka militariga ee dalkan Etoobiya ay kusoo qabqabanayeen dambiilayaasha. Dib markii generaalka abaalmarinta in lagu soo guddoonsiiya dalka Jabuuti, xalay waxa uu kasoo degay duulimaadyada heer caalami ee Boole, taasay kusoo dhoweeyeen saraakiil sarsare oo ka mid a ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan Etoobiya, Doctor Qana. Genaraal Burhanu, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya, oo u warramay wakaalada wararka ee ayaa waxa uu sheegay in wakhtigii ay socdeen howlgallada ilaalinta sarreynta sharciga ee kooxdii junta looga tallaabo qaadanaya in wadamada dariska ay qabeen inta dhinaca amni ee howlgalladani ay ku yeelan karaan wadamada dariska. Balse ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya ayaa waxa ay howlgalladaasi kusoo gabagabeeyeen muddo kooban, iyadoo sidoo kalena ay si hufan u fuliyeen howlgallada lagu soo qabqabanaya sharcigana lagu horkeenayo dambiilayaasha.
የጦርነቱ ውጤት በድል ሲጠናቀቅ ቀጠናው እንደተፈራው ወደ አደገኛ ሁኔታ የሚገባ ሳይሆን ለሁላችንም ሰላማዊ ሁኔታ ይረጋገጥልናል የሚል ጉጉት አላቸው።
Mudane Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in wadamada dariska ay ku farxeen sida hufan ee taxadar kale ee ciidanka dalkan Etoobiya ay u fuliyeen una soo gabagabeeyeen howlgalladii ilaalinta sareynta sharciga. Abaalmarinta haatan ayaa ah mid ku saabsan dhiirigelinta ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya oo kaalin lixaad leh ku leh guud ahaanba arrimaha dhinaca amniga ee wadamada Geeska Afrika. Abaalmarintan oo fasaxeeda laga helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, la guddoonsiiyeyna taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, mudane Birhanu Jula, ayaa waxa ay tahay abaalmarin la siiyey guud ahaanba siyada ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya.
ሜዳሊያውን ለእኔ ስጡ፣ እኔ ልቀበለው እንጂ ሜዳሊያው የአገሪቱ ነው፣ የአገሪቱ ነው። የመከላከያ ሰራዊት በሙሉ ሜዳሊያ ነው። የመከላከያ አመራር ሜዳሊያ ነው። በአጠቃላይ የጀግናው መከላከያ ሰራዊታችን ክብር ሲባል የሰጡት ሜዳሊያ ነው። ህዝቡም ጎረቤት ሀገሩም ሁሉም ምስጋናና አድናቆት እያቀረበ ስላለ ይሄ ለእኔም ለሰራዊቴም።
Wasaaradda nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya ayaa sheegtay labadii sannadood ee lasoo dhaafay in kulamo kala duwan oo islamarkaasina amniga iyo nabadgelyada dalka lagu xoojinayo ay qabatay wasaaraddu. Kulamadaasina ay ahaayeen kuwa guulo wanaagsan laga soo hooyey, gaar ahaan dhinaca isfahanka heer qaran ee dalka laga dhaqangelinayo. Wasiiradda haddaba nabadgelyada, Marwo Muferihat Kamil, ayaa waxay sheegtay in isbedeladaasi iyo kulamadaasi wadatashiga labadii sannadood ee lasoo dhaafay aqoon-yahaminta iyo weliba odayaal dhaqameedka iyo weliba culimaadiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kulamadii watashiga ahaa ee amniga iyo nabadgelyada laga wada hadleeyey Ay ahayn kuwa faa'iidooyin waaweyn laga helay, islamarkaasina qorshaha dambe ee dalka dhinaca amniga iyo nabadgelyada lagu soo bandhigay, mowqifyo kala duwanna ay ka qaadatay dowladdu, oo islamarkaasina isfahan iyo wadatashi lagu xallin karayo dhibaatooyin kala duwan ee heer qaran ee dhinaca nabadgelyada. Horumar weyna laga gaadhay dhinaca isfahanka aqoon-yahaminta iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshadu, sidii nidaam dimuqraadiyadeed oo wadatashi leh lagu dhaqmi lahaa, dalkana loogu xoojin lahaa howlaha amniga iyo nabadgelyada. Waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigay mashruuca laga dhaqangelinayo degmada Khaalid Dijo ee waraabka biyaha ee ka tirsan gobolkaasi Silte ee degmada Waraabe. Ay mashruucaasina waxau noqon doonaa mid ay bulshadu si weyn uga faa'iideysan doonto, oo uu yahay mashruuc ballaadhan oo bulshada deegaankaasi koonfurta Etoobiya si weyn ay uga faa'iideysan doonaan. Warbixintan waxaa noo soo koobaya Xamdi Maxamuud.
Waxaa si rasmi ah loo bilaabay dhismaha mashruuca waraabka Kaaridijo ee gobolka Silde ee deegaanka Koonfurta, waana mid ka mid ah mashaariicaha waraabka iyo biyo-xidheennada ay dhismihiisa fulinayaan Wasaaradda Waraabka iyo Tamarta. Mashruucani biyo-xidheenka ah oo ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 1.2 bilyan oo bir ayaa waxaa loogu talagalay inuu qaado 8 milyan oo mitir cubic oo biyo ah. Wasiirka Wasaaradda Waraabka iyo Tamarta ee dalka, Doctor Injineer Silasha Baqale, oo ka hadlay daahfurka bilowga mashruucani, ayaa sheegay in biyo xidheenkan uu awood u leeyahay in looga faa'iidaysto dhulbeereed dhan 1800 oo higtar, islamarkaana looga baahan yahay bulshadu inay ka faa'iidaystaan, ilaashadaanna.
ግድቡ የ27 ሜትር ከፍታ፣ የ1731 ሜትር
Doctor Injineer Silasha Baqale, wasiirka Wasaaradda Waraabka iyo Tamarta, ayaa sidoo kale sheegay in biyo xidheenkani uu yahay mid si casri ah loo dhisayo, islamarkaana bulshada waxtar weynu leh. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Koonfurta, Ristu Yirdhow, ayaa dhankiisa sheegay in mashruucani biyo xidheenka ah kasakow dhinaca falashada beeraha uu sidoo kale fursad shaqo abuur u samaynayo dhalinyarada.
በግንባታውም ሂደት ሆነ ከግንባታው በኋላ ከመስኖ ልማት በተጓዳኝ በሌሎች ዘርፎችም
Wasiirka Wasaaradda Nabadda, Marwe Mufriyaad Kaamil, oo madashaasi daafurka bilowga mashruucani ka hadashay, ayaa tilmaantay in isbeddelka kadib lagu howlan yahay hirgelinta mashaariico badan oo looga faa'iidaynayo shacabka.
የስልጤ ዞንም ለ2 አስርተ ዓመታት የከረሙ ጥያቄዎች፣ ምናልባትም ይሄኛው ፕሮጀክት የ23 ዓመት እድሜ
Marwe Mufriyaad Kaamil ayaa sidoo kale carabaabday in mashruucani uu ka mid ahaa su'aalihii gobolka Silde laga soo gudbinayay muddadii 20-ka sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana daraasayntiisu ay socotay muddo 23 sano ah, wakhti xaadirkanna ay jirto ka go'naansho dhanka maamulka ah, taasina ay ku timiday isbeddelka, wakhti xaadirkanna la awooday in sida ugu dhaqsaha badan looga jawaabo baahiyaha shacabka, taasina ay tahay mid macno weyn ku fadhida.
ተችሏልና ይሄ ትርጉሙ በጣም ትልቅ ነው።
Guddoomiyaha gobolka Silde ee deegaanka Koonfurta, Cali Khadir, ayaa sheegay inuu mashruucani door laxaadle ka qaadanayo kobaca dhaqaalaha ee gobolka. Ugu dambayntii, bulshada aaggaasi mashruucani laga fulinayo ku dhaqan ayaa ballan qaaday inay sida ugu habboon uga faa'iidaysanayaan, ilaashanayaanna mashruucani. Guud ahaan dhismaha mashruucani biyo xidheenka ayaa la sheegay in lagu soo gabagabayn doono muddo 2 sano ah.
Ururka Liiga Xisbiga Barwaaqada ayaa wada kulan wadatashi ah oo ballaaran, islamarkaasina dhalinyarada laga qaybgelinayo. Kulankaasi liigu waxa uu yahay mid ay xisbiga Barwaaqadu ay kaga qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee horumarka iyo weliba si doorka horumarineed ee ay ku leeyihiin dhalinyaradu ay kaga qayb qaadanayaan. Qorshahaasina waxaa laga hirgelin doonaa in ka badan 1100 magaalooyin oo ka tirsan dalkaasi, dhalinyaradaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen oo ay ka qayb qaadan lahaayeen macal aqoon-yahaminta iyo macallimiinta wax ka bara jaamacadaha dalku. Waxaana la filanayaa kulankaasi ballaadhan ee heer qaran uu yahay mid doorka dhalinyarada lagu xoojinayo oo ay kaga qayb qaadan doonaan, oo la qiyaasayo in ilaa 5 milyan oo muwaadiniina in ka badan ay ka qayb qaadan doonaan kulankaasi heer qaran ee Liiga Dhalinyarada Barwaaqada ee dalka oo dhan laga dhaqangelinayo, ee wadatashiga iyo doorka ay ku leeyihiin qaybaha kala duwan ee horumarka lagaga qaybgelinayo. Ciidanka gaashaandhigga howlgalka ballaaran iyo sida guusha leh ee uga soo guulaystay kooxda juntaga ee xumaanta ku sifooday ee kooxdii TPLF. Waxaa howlgalkaasi ballaaran ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay wadeen ay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan hogaamintii ugu sarsaraysay ee kooxda TPLF ee xumaanta ku sifooday ee junta. Waxaana haddaba warbixintaasi ka mid ah qorshaha lagu soo qabtay ka mid ah madaxii ugu weynaa ee qorsheynta iyo abaabulka kooxda xumaanta ku sifooday ee xisbiga TPLF, Sibhat Nega iyo mas-uuliyiintii sarsare ee kala duwaneed, madaxweynihii hore ee deegaankaasi Tigray Abay Waldu, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Tigray Dr Abraham Tekeste iyo weliba mas-uuliyiinka sarsare oo ka tirsan kooxda TPLF ee xumaanta ku sifooday ee junta gacanta lagu dhigay. Waxaana uu sheegayaa sida madaxa waaxda howlgalka ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, General Tesfaye Ayalew, sida warbixintiisa ku sheegay in sidoo kalena gacanta lagu dhigay mas-uuliyiin sarsare iyo weliba ciidamo sarsare oo ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ka baxsaday oo islamarkaasina kooxdaasi xumaanta ku sifooday ku biiray, tallaabooyin lagu qaaday, gacantana lagu soo dhigay. Howlgalkaasina ilaa inta ugu dambaysa lagu soo gabagabayn doono ayaanu sheegay madaxu. Waxa ay sheegtay wakaaladda diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee maamulka magaalada Addis Ababa in 6dii bilood ee lasoo dhaafay natiijooyin wanaagsan laga soo hoyey dhinaca diiwaangelinta guurka, dhimashada iyo furniinka. Nasrudiin Xasan ayaa soo koobaya.
Wakaaladda marxaladaha muhiimka ee ismaamulka Addis Ababa ayaa ku howlan sidii ay kor ugu qaadi lahayd adeega marxaladaha muhiimka oo door weyn ku leh xaqiijinta aqoonsiga muwaadinka. Adeegyada wakaaladda bixisa waxaa ka mid ah aqoonsiga dhalashada, guurka iyo dhimashada iyo adeegyo kale oo la xidhiidha marxaladaha muhiimka. Mareeyaha wakaaladda marxaladaha muhiimka ee ismaamulka Addis Ababa, Dr Takale Neja, oo waraysi siiyey telefishinka qaranka Etoobiya, ayaa sheegay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay wakaaladdu ay natiijo ka soo hoysay waxqabadka xafiiska, islamarkaana waajib ay tahay in muwaadin walba uu isdiiwaan geliyo si loo ogaado aqoonsiga wadaninimo.
ምዝገባው አስገዳጅ ነው ይላል። ማለት ነው ወሳኝ።
Waa waajib saaran muwaadin kasta in uu isdiiwaangeliyo, maadaama marxaladaha muhiimka ahi ay door ku leeyihiin aqoonsiga muwaadinka. Mas-uulka ayaa waxa uu sheegay in geesta kale gacanta lagu dhigay kooxo si sharci darra ah uga shaqaysan jiray bixinta adeega dhalashada, guurka iyo dhimashada. Waxa uuna tilmaamay in tallaabo laga qaaday 32 ka mid a kooxihii ku howlanaa been abuurka cadeymaha, kuwaasi oo sharciga la horgeeyey. Ugu dambayna mas-uulku waxa ugu baaqay ardayda, carruurta iyo waalidiinta inay ka qayb qaataan diiwaangelinta marxaladaha muhiimka oo laga bilaabay dhammaan ismaamulka Addis Ababa. Sidoo kalena 500,000 oo arday oo wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee ismaamulka Addis Ababa laga bilaabay isdiiwaangelinta marxaladaha muhiimka.
Wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida ayaa waraysi u siiyey SRTV. Waxa uu kaga hadlay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay wado howlgal ballaaran oo lagu diyaargaroobayo si looga hortagi lahaa ayaxa iyo weliba howlaha kala duwan ee deegaanka ka socda. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka iyo warbixintaasi aan gudubno.
Waxaa jira maaragtay xaalad aan jeclaan lahayn dadka inaan ogeysiino oo si ay ugu baraarugsanaadaan shacabka deegaanka Soomaalidu guud ahaan, taasoo ah maaragtay inay deegaankeena hadda maaragtay ay food saartay xaalad abaar ah oo u baahan maaragtay in diyaar garow badan laga galo, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto shacabkaba. Abaartaa waxaa kalifay, saan ka warqabnaba, maaragtay waxaa hoos u dhacay roobka deerta oo la filayay ayaa aada u yaraaday inta badan gobolada, marka laga reebo meelo gaar oo kamid a gobolkan Faafan iyo gobolka City oo iyaga laftooda hadda meelaha qaarkood calaamada ka jiraan. Abaartaas dowlad ahaan waxaanu sameynay diyaargarowgii u horreeyey oo waxaanu ansixinay lacag 22 milyan oo bir ah oo la rabo in wax lagaga qabto xaaladda maaragtay abaarada hadda deegaankeena kusoo fool leh. Saad ka warqabtaan, waxaa iyadana maaragtay jirtay oo deerta ka horreysay 3 bilood oo xagaa ah. 3dii bilood xagaaga oo jirta haddana waxaa dhacay roobka deerta oo yaraaday. Waxaa kaloo iyadana cabsideeda leh 3 bilood ee nagu soo socoto oo maaragtay xilli jiilaal ku beegana oo maaragtay iyadana maaragtay dhibkeeda wadata oo laga cabsanayo. Marka 9 bilood bay noqon doontaa meelaha maaragtay ilaa hadda roob ku filan uuna helin. Taa marka dowlad ahaan waxaan u qaadanay xaalad muhiim oo ahmiyad weyn baanu siinay. Waxaa kaloo aanu sameynay diyaar garow badan oo aan kula xiriirino hay'adaha caalamiga. Waxaanu sameynay guddiyadii abaaraha iyo diyaar garowgooda ka hortegi lahaa. Waxaanu durba maaragtay qorsheynay oo aan dejinay qorshihii maaragtay lagu howlgeli lahaa, isla markaana la soo bandhigi lahaa maaragtay hay'adaha aan rabnay nagala howlgalaan sidii maaragtay abaarta looga hortegi lahaa.
Intii isbedelku dhacay, maxaad odhan kartaan dhanka horumarka markaynu eegno? Ka xukuumad ahaan waanu qabanay oo waanu ku faani karnaa, maxaad se ka gaabiseen?
27-ka sana deegaanka soo joogay ama soo jira hadda ka hor, waxyaaba la qabtay oo jiri kara way jiraan.
Laakiin 2da sano iyo barhkan hadda jira oo aan is leeyahay waxaa badan oo la qabtay, waxaa ka mid a marka koobaad waxa weeyaan hadday noqoto dhisidda maaragtay maamul taya leh oo gobollada iyo degmooyinka heer deegaan loo dhiso, aan waxaas leeyahay wax badan baa laga qabtay. In dowlad la dhiso oo dowlad loo dhammaystiran yahay oo institutionada dadka ku habboonaa inta badan la geeyo, anigoon dhahayn wax walba waa perfect ama wax walba meesheeda ku habboon yahay, haddana waxaan aaminsanahay dadka ugu taya badnaa inta maanta dowladda deegaanka Soomaalida inta badan ay hogaaminayaan. Waxaa kaloo aan is leeyahay waxbaa laga qabtay, waxaa la fuliyey oo lagu dhiiraday maaragtay mashaariic badan oo wax ku ool ah oo qaarna hadda socdaan, qaarna dhammaadeen oo laga faa'iidaystay, oo 9 11-ka gobol ee deegaanka inta badan laga sameeyey. Hadday noqoto maaragtay infrastructureka wadooyinka, dhisidda wadooyinka, hadday noqoto maaragtay guri wadareedyo dadka loo dhisay oo maanta dad badan oo danyar ah, macallimiin oo caafimaad oo xarumaha caafimaadka looga shaqaynayay, dad 20 sano dayacanaa iyaga ciyaalkoodii guriga la siiyey, hadday noqoto xarumo caafimaad oo loogu adeego, iyo sidoo kale maaragtay hadday noqoto maaragtay ilo biyo ama maaragtay water supply loo sameeyey. Waxaa kaloo iyadana maaragtay muhiim oo xusid mudan inay meelo badan oo deegaankeena ka mid ah hadda ka hor ayna ka jirin maaragtay telecommunication ama maaragtay isgaarsiinta ama telefoonada gacanta ayna ka jirin oo hadda laga hirgeliyey oo deegaanka ka mid ah. Sida oo kale deegaankeena waxaad muddaa hadda inuu helayo meelo badan oo iyadana hadda ka hor aan heli jirin maaragtay electricity ama maaragtay leyrhka, in hadda ay helayaan degmooyin badan oo leyrhka helaya ay jiraan, oo dadaalo badan oo dowladda dhexe iyo dowladda deegaanku ay ka wada socdaan maaragtay la rabo in lagu gaarsiiyo goobo badan iyo degmooyin badan badan leyrhka lagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa maaragtay iyadana jira wadooyin qorshaysan oo dowladda dhexe gacanta ku hayso oo aan rajeynayno dib dhawaan la bilaabo, iyo sidoo kale kuwa hadda ka hor la bilaabay oo meel fiican socda. Inkasta oo maaragtay laga yaabo meelaha qaarkood jiitin inuu jiro waqtiga loogu talagalay aanu ku dhammaanin, laakiin haddana maaragtay wadooyin dhaadheer oo gobol ilaa gobol ama maaragtay deegaanka ilaa waddan kale u gudbaya inay jiraan oo nolosha biniaadamka iyo nolosha dadka shacabkeena ama wax ka bedeli doonta. Taa macnaheedu waxa weeyaan gobol walba iyo degmo walba laga hirgeliyay maaha. Waxaan ka duulaynaa resourcega aan haysano iyo hantida aan haysano, laakiin waa qorshe fiican oo lagu socdo oo maaragtay dhinacii fiicnaa loo socdo oo ilaa hadda maaragtay tallaabooyin badan oo wax ku ool ah laga sameeyey. Sida oo kale waxaan aaminsanahay deegaanka inta badan xorriyadda qolkii kor buu kacay. Dadkuna inta badan waxa u dhintaan marka koowaad waa xorriyadda. Maanta dowladda deegaanka Soomaalida ma aaminsani inay jiraan dad xabsiga noogu xidhan oo la torture garaynayo oo la bahdilayo oo laleeyahay qaraabadaa soo qabo, reerkiina waxaa sameeyey, wixiina lagu soo dhaqi jiray hadda ka hor. Dad intay xidhan yihiin laleeyihiin hebel baa dembi gasho kaa maqan baa lagu dilayana meesha ma jirto. Waxaan aaminsanahay hadday noqoto xagga maaragtay xorriyatul qowlka, hadday noqoto maaragtay madax banaanida saxaafadda oo kale, in sidoo kale hadday noqoto ruuxa maaragtay bini aadamkii feelingiisa ama dareenkiisa dhabta inuu sheego, deegaankeena waxaan leeyahay waa taariikh cusub, haddii kor ma jiri jirin.
Baryahan dambe waxaa jiray hadalla ee bulshada dhex socday oo la xidhiidhay degmooyin iyo gobollo laga noqday. Arrintaasi maxaa kala socotaa?
Runtii way jirtaa oo waxaan dareemaynaa inay kutirkuteen badan uu ka jiro ama odhaahyo badan oo aan sal iyo raatoona lahayn oo dadyo dana gaara leh inta badan ay ka hadlayaan, iyaga oo maaragtay dadka raba inay ku arkacsadaan oo dadka ay waxyaaba aan jirin u sheegaan, gobollaa la tirtiray iyo degmooyin baa la tirtiray iyo arrimahaas dadka loo sheegayo. Dadku horta waxaan rabaa inay ogaadaan waxaan shuruuc baa lagu dhisaa. Qaybaha kala duwan ee dowladda ama muhiimka u ah jiritaanka dowladda waxyaabay ansixiyaan baa jira. Hadda baarlamaanka oo kale ayaa degmooyinka ansixiya, gobollada oo kale sidoo kale baarlamaankii ayaa laga ansixiyey oo gacanta u taagay baarlamaanka ilaa hadda shaqeynaya ee jooga. Marka u malayn maayo dadka in ay tahay in la mislead gareeyo, isla markaana waxaan jirin mafarta loogu fiiqo. Markay noqoto degmo la tirtiriyo, gobol la tirtiriyo, wax ka weyn weeye shakhsi ama koox gaara ama shakhsi gaara. Marka waxaan jeclaan lahaa fadlan dadkaas iyaga laftooda inay ka taxadaraan oo ay ogaadaan waxa ay leeyihiin. Xukuumad ahaan positionka aan ka taagannahay insha Allah dhowaan baa la caddayn doonaa. Hadday noqoto maaragtay degmooyinku ma yeelan doonaan xubno represent gareeya baarlamaanka mise ma yeelanayaan, doodaas waa dood iyada iman karta. Laakiin doodan la leeyahay degmooyin baa la tirtiriyo, gobol baa la tirtiriyo, wax kama jiro. Hadday noqoto doodan la leeyahay degmooyinku ma yeelan doonaan representation baarlamaana, xisbigu doodahaas gacanta ku hayaa, welina maaragtay waxaa la rabaa in maaragtay go'aan cad laga soo gaadho.
Waxaa tababar ku saabsan dhinaca kaydinta xogaha loo qabtay xubnaha ka tirsan xisbiga Barwaaqada ee deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Tababarkan oo ay qaadanayeen hogaaminta xisbiga 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo ee deegaanka iyo xubnaha ICT-ga ayay ujeeddada loogu baahday tahay in si fudud loo helo xogta hogaaminta iyo xubnaha xisbiga.
Halkan waxaan ku haynaa tababar ku saabsan ICT-da oo lagu tababarayo maamul magaalooyinka, xubnaha xisbiga ee maamul magaalooyinka iyo gobolada lagu tababarayo, kaas oo database ah oo si qaabka online-ka lagu tababarayo si, ma garanaysaa, dataga xubnaha xisbiga ay u lumin, oo si toosa marka halka laga diiwaangeliyo si toosa xarunta PP ee Addis Ababa si toosa looga helayo dataga si u lumin. Waaga hore waxaan ku heli jiray kombiyuutari, warqado, kuwaas oo lumi jiray oo iska lumi jiray. Hadda waxaanu samaynay qaab database ah oo xubnaha xisbiga hadduu guriga gubto ama, ma garanaysaa, kombiyuutarka uu gubto aan waxba aan lagu xubnaha xisbiga aan daatooda aan la weyn karin oo diyaar ahaanayo. Kaasaan diyaarinay. Tababarkana wuxuu socday muddo, ma garanaysaa, 3 maalmood loogu talagalay inuu socdo. Marka macallimiin ayaa aqoon u lahaa ayaa ka timid xarunta PP Addis Ababa iyo kuwa heerda xafiiska heerdegaan ku qornaa. Macallimiin ayaa bixinaysay. Xubnaha aan halka ka bixinay waa 36 xubnood ayaa tababarka ayaan u furnay. Marka wuuna socdaa, si wanaagsan buu socdaa, faham fiicanna waanu ka helnay.
Jahwareer badan oo hadda ka hor ka jiray helitaanka xogta xubnaha xisbiga kadib, qaabkan ayaa bedeli doona nidaamkii hadda ka hor loo diiwaangelin jiray xubnaha xisbiga oo ahaa qaab aan la jaan qaadi karin wakhtigani casriga ah.
Xubnihii marka databaseka la geliyo, tusaale ahaan maanta maamulka magaalada Jigjiga haddaan 500 databaseka geliyo, centralka iyo cid walba baartiga qarinjaafkan Soomaalida ee Jigjiga iyo centralkuba hal mar bay wada arkayaan. Anigu markaan saa usoo geliyo maamulka magaalada, shan qof baa maanta ayay soo geliyeen oo xubno cusuba. Markaad databaseka geliso, centralku ku dhacayaa serverka. Kadib wixii hebel baa xubina, hebel xubin maaha, hebel member weeyaan, hebel waa taageera, wixii meesha ka baxaysaa. Then sanad walba inta kusoo biirtay xaggaasaa laga wada arkaya. Taasina waxay inaga faa'iido inoo tahay, maadaama deegaankeenna ayna jirin wax documentationa oo xafiiskii markaad maanta tegto qofkaa unbay raacaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu kombyuutarkiisa ku haysto. Kombyuutarka marka xilka laga wareejiyo, shaqada laga qaado, waxaa laga yaabaa inaan looba yeedhinba, uu sidii kula tago. Haddana adiga hadhow toole aad dib usoo setup garayso, soo xubnihii xisbiga dib aad usoo qorto. Markaad saasaa waxaa la sameeyey daraasaad inaan lagu sii socon karin. Markaa waxaa la yidhi hala sameeyo dashboard ah la yidhaahdo database, xogta xubnaha xisbiga oo dhammaystiranna sidaa ha loogu ururiyo.
Waa tababar nalagu siinayo qaybta databaseka oo loo baahday, baahi ay keentay maadaama xubnihii xisbiga ee deegaanka ay saldhigi waayeen, fadhiisanna waayeen. Awalna aan lagu buuxin jiray warqado iyo foom wax noocaasa lagu buuxin jiray. Bishii markii ka soo wareegto bisha kaleetaba aan haddana warqadihii la arki jirin ayaa maadaama xisbigii PP oo hal mid noqday dalka ayaa waxaa loo baahday in la dejiyo database-kii loona saldhigo ayaa tababarkan loogu baahday. Waxaana naloogu hayaa halkan 11-ka gobol madaxa arrimaha xisbiga iyo xubin xubin kaleeto oo IT ku shaqaynaya, lixda maamul magaalo madaxa arrimaha xisbiga iyo xubin xubin kaleeto oo ku shaqaynaya qaybta IT da 34 xubnood.
Tababarkan oo ah mid guud ahaanba ka socda deegaanada uu dalku ka kooban yahay ayaa waxaa casharada tababarkani bixinaya macalimiin ka socda xafiiska xisbiga Barwaaqe ee dalka iyo deegaanka Soomaalida.
Waxaa xubnaha Koongareeska dalkaasi Maraykanka ayaa isku raacay in dacwad lagu soo ogo madaxweynihii dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo koobaya.
Waqtigii uu xilka ka degi lahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa ka hadhay 10 beri oo qura, balse waqti xaadirkan dalka Maraykanka waxaa ka socda olole Donald Trump xilka looga tuuraya loogana saaraya Aqalka Cad ee looga arrimiya waddankaasi Maraykanka, maadaama Donald Trump uu dalkaasi uu ka geystay falal cusub oo abid aan looga baranin waddankaasi Maraykanka. Dhowaantan ay ahayd markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay in doorashada la khiyaamay ama lagu shubtay, in doorashada la khiyaamay ama lagu shubtay, aynan ahaynna in uu baneeyo jagada madaxtinimada ee waddankaasi Maraykanka. Toddobaadkii lasoo dhaafay, golaha Koongareeska ee waddankaasi Maraykanka oo ku guda jira kulan ay ku xaqiijinayaan doorashada uu ku guuleystay madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu fariimo kicin ah uu Donald Trump uu usoo jeediyey taageerayaashiisa, waxaana taageerayaashiisu ay carqaladeeyeen ama ay rabsheen shirkii golaha Koongareeska ee waddankaasi Maraykanka. Falalkan oo ah falalku cusub waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanada dhinaca sharciga iyo weliba siyaasiyiinta waddankaasi Maraykanka oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta xisbiga Donald Trump ee Republicanka ay soo jeedinayaan in Donald Trump uunan dhammaysanin maalmaha u haray lagana Aqalka Cad ee lagu aramiyo waddankaasi Maraykanka. Waxaa haatan socdo qorshahaas oo lagu doonaya in maalmaha haray uu dalka Maraykanka uu sii hogaamiyo ku-xigeenkiisa. Aqoon-yahanada dhinaca sharciga ayaa waxa ay soo jeedinayaan talo ah in Madaxweyne Donald Trump laga saaro Aqalka Cad ee Maraykanka, laguna soo oogo dacwad, maadaama uu buriyey nidaamka dastuuriga iyo weliba nidaamkii dimuqraadiyadda ee lagu yaqaanay waddankaasi Maraykanka. Joe Biden, madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka, ayaa waxaa la filayaa in toddobaadka soo socdo la wareego jagada madaxtinimada ee waddankaasi Maraykanka.
Dowladda Jabaan ayaa sheegtay inay nooc cusub oo xanuunka safmarka ee COVID-19 laga helay dalkeeda, waxaana ay sheegaysaa warbixinta ka soo baxday Arirang ay tilmaamaysaa in dalkaasi Jabaan nooca cusub ee laga helay xanuunka COVID-19 uu yahay mid laga helay shan qof oo ka yimid dalkaasi Brazil, oo islamarkaasina dalka Brazil wakaaladda cilmi baadhista xanuunada faafa ee dalkaasi Brazilna ay sheegtay inay weli baadhitaan ka wado xanuunkaasi, cudurkaasi cusub ee COVID-19 ee dalkaasi Brazil shantaasi qof ee ka yimid ee dalka Jabaan soo galay. Waxaana ay sheegaysaa warbixintu sidoo kale in caasimada dalkaasi Jabaan, Tokyo, iyo weliba saddex gobol oo kale oo ku hareeraysan in islamarkaasina xayiraad lagu soo rogay si looga taxadaro xanuunka safmarka COVID-19. Waxaana warbixintu ay tilmaamtay in baadhitaan lagu wado xanuunkaasi uu ka duwan yahay xanuunka safmarka COVID-19 ee nooca laga helay dalka Britain iyo weliba dalkaasi Koonfurta Africa. Waa hagaag, bal iminkana qodobada wararka ee maanta ugu waaweyn aan idiin dulmaro. Abaanduulaha guud ee ciidanka gaashaandhigga, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa guddoomay abaalmarinta sharafta oo ay guddoonsay dowladdaasi Jabuuti. Mashruuca waraabka ayaa laga dhaqangeliyey oo dhismihiisa islamarkaasi rasmiya u bilaabmay degmada Kalidijo oo ka tirsan deegaankaasi Koonfurta. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa laisku raacay inay Kongresska Maraykanku ay isku raaceen in dacwad lagu soogo maadaama dhibaatooyin kala duwan ka geystay dalkaasi Maraykanka. Waahagaa, qodobadaas ayaa ka mid ahaa qodobadii ugu waaweynaa wararkaygii maanta. Dhinacayga nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale hawadeen kusoo jira.